Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame TKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta waxaa marti noogu ah wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Soomaaliya, aqoon-yahan Professor Xaamud Cali Maasheeye. Barnaamijka Gufaaco maanta waxaan kusoo qaadanaynaa oo aan wareysanaynaa aqoon-yahan Xaamud. Waxaad ogtihiin shir ka dhacay Ankara oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga iyo prime ministerka Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan oo dhowaan dhacay, falanqaynta iyo hadalhayntiisuna aad u badan tahay. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaynu barnaamijka bal marka hore wareysanaynaa inaan aqoon-yahan Xaamud weydiino. Xaamud, kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco. Sidaad u aragtaa shirka ka dhacay Ankara?
Mudane Xaamud Cali, aad baan kuusoo salaamayaa. Dhammaanna Soomaalidayna dhegaysanaysa waan soo salaamayaa. Haddii aan usoo noqdo shirkaas, shirkaasi kolley waa shir lagu degdegay, aanan lagana fiirsana, haddii la hirgeliyana dhibaatooyin badani ka imanayaan wey shirkaasi, waana sii balbalaadhin doonaa.
Waxaad ogeyd in sanadkan dhammaaday bilowgeegii heshiis ay kala galeen dalka Etoobiya iyo Somaliland, shirkaasoo kacdoonno fara badan kiciyey. Waxaa in badan dalka dibaddiisa safarra ku tegay madaxweynaha Soomaaliya, heshiisyo kala duwan la saxeexday dalal ay ka mid ahayd Masar iyo dalka Eritrea. Waxaan ognahay maanta in haddana heshiis kale ay la galeen dalka Etoobiya. Waxa aan bal mawjadaha siyaasadeedeeda arkayso iyo caqabooyinka taagan marka aad eegto, Xaamudow, sideed arrintaa u aragtaa? Bal ka warran shirkaas iyo maanta ugu dambeysay waxaan maqlayay in shir layskugu iman doono dalka Egypt, iyadoo shirkan horena uu dhacay, maantana uu ku sugnaa dalka Etoobiya madaxweynaha Faransiiska oo hadal ka jeediyey. Bal arrintaa iyadaa ka warran, mawjadaha siyaasadeed ee taagan iyo dhammaan xaalka dalka Soomaaliya ku suganta.
Mudane Xaamud, waxa weeyaan Geeska Afrika dhowr dal baa ka jira oo Horn of Africa ah, weliba inta dee inagu xeersana iyo innakaba waa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, dalka Jabuuti, Eritrea, Etoobiya iyo Kenya, ilaa Sudan. Adugu intaasoo dhan bay kolley arrimahani khuseeyaan intaa waddana soo sheegay. Marka dowladda Etoobiya sanadkii January 1deedii sanadkan awalkiisii markii ay saxeexday, waxay saxeexaysay, saxeex ma ahayn, waayo dee Hargeysa dowlad maaha oo waddan maaha, wadannadaana wax kala saxeexda, laakiinse waxa weeyaan dad dee meel waan goosanaynaa iyo dowlado ma kala saxeexdaan, waayo shuruucdii caalamiga wax jira hadhow ma noqonayo. Laakiinse waxa weeyaan wuxuu ahaa uun damac oo markaa Abi rabay inuu ku qaato badda Soomaaliyeed, isagoo markii Oktoobar 2023kiina hore u sheegay inuu ama xeelad ama xoog ama nabad ku qaadanayo bad, uuna rabo inuu bad ka helo Badda Cas iyo Indian Oceanka labadaba. Marka waxa weeye kaas wuxuu ahaa un arrin dee xooga uu rabay inuu xoog ku qaato. Waxaan kale dee laleeyahay Hargeysa iyo Muuse Bixi, waxaas waa iska foodsaar, waayo dee waxba ma saxiixi karaan, waxay saxiixaana waxba kama jiraan. Laakiinse Ankara way ka duwan tahay, oo Ankara maanta waxay saxiix Ankara shirkaa lagu qabtay ee uu joogay Abiy iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Erdogan waa arrin aad u weyn weey oo aan ciyaar ahayn, isagaana ka khatarsan kii hore, waayo ka hore adduunka oo dhan baa arkayay in dowladda Etoobiya ay rabto inay xoog ku qaadato dal Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed. Laakiinse kan waxa weeye dowladdii Soomaaliyeed oo raalli ka ah in baddeenii la qaato ama la kireeyo, intay dooneen noqoto, ama 50 sano, 40 sano ha noqoto, raalli ka ah weeye. Waayo maxaan saa u leeyahay? Dalka Etoobiya ma raadinayso muxuu ahaa meel ay ka baayacmistirto. Taas Soomaali o dhan way u cadday, adduunkana way u caddahay. Waxa weeye dalka Jabuuti ayay la baayacmistiri jirtay muddo dheer, welina way la baayacmistirtaa, oo moogtahay tareenaha isku xidha, weliba tareen casriga isku xidha.
Waxa weeyaan Eritrea muddo dheer ayay saaxiib ahaayeen 1993-kii ilaa 98-kii, dabeetana way culoobeen. Laakiinse markaana waxaa u furnaa Casab iyo dekedaha maogtay Masawac iyo intaasoo dhan baa u furnay. Lamu baa ku xigta oo Kenya oo u furan iminka oo ay isticmaashaa, ayna isticmaali doonto mustaqbalkana sii isticmaali doonto, lana sii weyneynayo. Suudaan intayna burburin Boor Suudaan bay u ogolay. Ta kale waxa weeye dalka Etoobiya marna Soomaaliya ma ay odhan dekadiha iyaga ma isticmaalaysid, oo Etoobiya marna ma ay odhanin dekada. Mar waad ogeydba markii xilligii Farmaajo in ay afar dekadood ay mar la isla soo qaado inay isticmaalaan. Dadka Soomaaliduna waxba kama qabin in si nabada oo nabadgelye ah dalka Etoobiya oo isticmaasho. Laakiinse arrinkaasi imika uu ka duwan yahay, oo waxa weeye Etoobiya waxay rabtaa ciidan navy dhisatay oo Faransiiskana u tababara. Bishii March 2019-kii iyay Faransiiska kala saxideen in loo tababaro navyga, oo moogtahay Faransiiska waana la tababaraa, wayna keeni doonaan maraakiibtoodu marka ay arrinkan ay dhammeeyaan. Marka waxa weeye arrinka Etoobiya. Takale dalka Jabuuti ayaa ugu yaboohday oo tidhi waxaan siinaynaa Tajoora, oo tidhi isticmaala ininka oon moogtahay maamulkeeda xitaa yeesha, laakiinse waxa weeyaan isticmaala oo si nabadana ku isticmaala. Xitaa waxaad arkaysay wasiirka khaarijiga Jabuuti dhowaan oo le dalabkii waaga aan geynay mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka oo le dalabkii aan geynay weli Etoobiya noogama soo jawaabin. Marka iminka Etoobiya markii xitaa Macron iminka yimiday Jabuuti uu yimiday, uu ku celiyey, wuxuu yidhi 130 milyan baan nahay, waanan xidhannahay oo bad dhulkii baa naga xidhan, waxaan rabnaa bad aan nabad ku helno ama diblomaasiyad aan ku helno. Turkiga laftigiisu uu hadlay Erdogan uu leeyahay Etoobiya laba jeer bay ka weyn tahay dalka Soomaalida, dabeetana wayna baddiina way ka xidhan tahay. Marka arkaysa ood arkaysa markaa inuu waxoogaa u xaglinayo. Turkigana ogaada waa dowladan saaxiib nahay, laakiinse Turkigu shuruucda caalamiga ah ee la yidhahdo UNCLOS ama xeerka mogtahay United Nations Convention of Laws of the Seas la yidhaahdo qayb kama aha, mana saxiixin. Marka oo uu kasoo horjeedaa. Calaa kulli xaal marka waxa weeye dowladdii Turkiga oo dee iminka markaa arrinkan soo faragelisay oo taageersan, iyo dowladdii Faransiiska oo navy u dhista, iyo waddanadii adduunka xitaa Jimciyaddii Quruma ka dhexaysay oo mooday in xal loo helay arrinkii Etoobiya ay doonaysay, oo xitaa qaarkood ku tahniyadeynayaan, oo dee European Union ka tahniyeeyey, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa tahniyadeeyey, wadano badan baa tahniyaday oo moodaya arrinkan run. Arrinkan laakiinse waxa weeye sida ku qoran marka la eego waxaa ku qoran kelmadda lease ama contract. Contractna way ku qoran tahay, macnihi waa meel la karaynayo oo kale way ku qoran tahay baacmisir. Marka haddii la yidhaahdo qarannimada Soomaali ayaan ixtiraamaynaa, qarannimada Soomaalida weligeedba qaran bay ahayd, oo Etoobiya dee qaran baaba nahayba oo ictiraaf uguma baahnin. United Nation, Jamciyadda Quruumaha ku dhexaysa waan ku jirnaa, Arab League ku jirnaa, adduun oo dhan Africanka ku jirnaa, hay-adihii adduunkiiyo waaweynaa oo dhan baan ku jirnaa. Marka ugama baahninba dee waddan inuu iminka ina ictiraafo, waayo waa laynoo ictiraafsan yahay low yacadde ilaa Raaskambooni inaan waddan nahay. Soomaaliyana waa la diiday in marna la kala qaybiyo. Marka innagoo sidaasa oo moogtahay awooddeenu weyn tahay in maanta la yidhaahdo meel baan kiraynaynaa, innagoo weliba og in Etoobiya qarniyaal iyo muddo dheerba aynu dhibaatooyin dhul inaga dhexeeyey oo ma ogtahay dhul badan isku haysanay, ama dhulba inagaga maqan yahayba, oo qabiil Soomaaliyeed oo dee dhul aan lumini ma jirto, oo qabiil waliba uu lumiyey oo Soomaali oo dhan. Marka kililkaa maanta waxaan jeedaa Somali Stateka Etoobiya dee sidii uu ku abuurmay si Soomaali raalli ka ahayd ma ahayn. Boqorkii Menelik iyo de Ingiriis iyo yaa kala sexdeen, Soomaalina shaqana kuma lahayn. Marka kolleyba de waxa laynagu qasbay uun buu ahaa. Marka innagoo dhibtaasoo dhan aan jirtoon ognahay oo dagaalano galnay 1977-kii iyo 64-kii oo xurgufay jireen, in maanta haddana baddii Soomaaliyeed madaxweyne Soomaaliyeed au muran geliyo ama au ka hadlo oo yidhaahdo baddii Soomaaliyeed low yacdii muxuu Saylac iyo Lughay iyo hadhow la yidhaahdo way soo fadhiisanaysaa oo navyna way keensanaysaa waana laga kiraynaya. Waxaasi waxa weyn iminka ogow dadkan iminka technicalka ee loo saarayo waxaan hore waxba kama bedeli karaan, waayo madaxweynayaashu policyga guud bay dejiyaan. Dadka markaa technicalda loo saaraayey policyga unbay sii faahfaahiyaan oo sii qurxiyaan oo sii hagaajiyaan sidii ay markaa adhowna madaxda iyagoo la tashanaya, laakiinse wixii hore lagu heshiiyey ma bedelaan. Arrinkani markaa waxa weeyaan run ahaantii waa arrin aad iyo aad u khatara run ahaantii. Ta kale waxa weeye madaxweynaha Xasan Sheekh iyo madaxda halkaa Xamar joogto oo dhani dadkan Awdal khaasatan ma ay oga duruufaha ay ku siman yihiin iyo sida ma ogtahay xadkii halkuu yimid dee waruma hayaan.
Ma oga xadka magaalada Boorama inuu dul saaran yahay, uu 2 mayl u jiro. Ma oga muxuu ahaa Wajaale inuu saaran yahay, inuu Quljeed saaran yahay, Xariira saaran yahay, ilaa wareega ilaa iyo muxuu Geestiir saaran yahay, xadkii uu saaran yahay oo ma ogtahay dusheenna la keenay, uuna waxba ka fogeyn xadkaasi, muxuu ahaa, una ka fogeyn, muxuu ahaa, una ka fogeyn Saylac iyo Lughayo, waxba una ka fogeyn, oo runtii aada ugu wada dhow yahay. Oo marka laga tego xadka laga tego, ama xadka weliba Jabuuti qaybaha garaba ama ilaa Booramaba laga tego, aad buu ugu dhow yahay badii oo dhan. Marka hadhow xitaa dhulka laftigiisu dee hadhow waa la qaadanay. Marka halkaasaan bal ku joojini, waana sii wadaynaa.
Maxaad dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba?